Iyadoo guud ahaanba Somaliland 27-kii bishani Juun ee sannada 2020-ka uu si rasmi uga furmay imtixaankii shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka, kaasi oo soconayay hal maalin kadib saameynta xanuunka coronavirus uu ku yeeshay dunida, islamar ahaantan ay xukuumadda Somaliland soo dejisay in imtixaanka shahaadiga laga qaado keliya galaaska afraad ee ugu sarreeya dugsiyada Somaliland, kaasi si rasmi uga furmay ayaa isla waxaa lagu soo gebagabeeyey imtixaankani shahaadiga, kaasi oo soconayay saacado kooban. Haddaba gebagabada imtixaankani ayaa waxaa mar kale la hadlay warbaahinta gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, kuwaasi oo ka warbixiyey intii uu socday imtixaanka shahaadiga ee ka furmay guud ahaanba dalka iyo sida uu kusoo gebagaboobay.
Haddana dhibtii COVID-19-ka ayaa iskugu soo biyo shubtay in kii sideedaadna la joojiyo, ka sarena hal maalin la qaado. Haddana isla markiiba way la qabsadeen xafiiska imtixaanaadku, resetting bay sameeyeen dib in imtixaankii haddana ilan awal 10-kii maadee lagu talagalay caadiga waxbaa iska bedelay. Marka howlwadanaha imtixaanaadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, Ilaahayna waxaan uga rajaynaya inuu miisaankooga xasanaadka ugu daro. Runtii waxaa kaloo aad halkan uga mahadnaqayaa guud ahaan qaranka Somaliland, min madaxweyne ilaa wasaaradda maaliyadda oo hawshaasi aad u khusaysay, oo runtii iyaguna si hagar la'aana miisaaniyadda imtixaanaadka u sii daayey. Waayo awal hay-adaa caawin jira xafiiska imtixaanaadka, kol 100% bay caawin jireen, kol 60% bay caawin jireen, kol 30% bay caawin jireen. Hase ahaatee doorkaa maanta 1 shilin hay-aduhu kuma laha imtixaankaa la qaaday markaa yacni ee dugsiga sare. Sidaa awgeed waxaa kafaalo qaaday oo miisaaniyaddiisoo dhan bixiyey ee qaranka Somaliland. Aad baan ugu hambaliyay. Ardayda sanadkan imtixaanka gashay waa 11,000 qiyaastii, waa ilaa 11,000 weeyi oo dugsiga sare ah. Waxayna ku gelayeen 200 oo goobood ayaa lagu kala gelayey. Waxaa kale oo ay cidhifka bari iyo galbeed labadaba waa la gaadhay, Saylac, Lowyacaddo, xaggana Buraan ayaa la gaadhay. Xaggan kolka la yidhaha waqooyigana waxa weeye Taleex. Ha Taleexon hore yani waa sanadkan bay nagu cusub tahay oon hore imtixaan noola gelin, iyaduna sanadkan form four-adeedii waxay la galeen Somaliland.
Xitaa qish maanu arag intaa iskuulladaanu marana saaka, xitaa mobeelo qaar lagu qabtay ma hayno. Kolkaas si wanaagsan iyo imtixaankaas u dhammaaday. Sanaaduuqdiina badankoogii magaalada Hargeysa waa la soo xereeyeyba, kuwii masalan Balligubadle, Salaxley, Cadaadley, iyaguna way soo socdaan oo inay dhowaan soo gaadhaan yaa laga yaabaa. Waxaa Maroodijeex ahaa, wixii kalena waa de waynu sugaynaa gobollada kalena. Kolkaa dhammaan gobollada si nabad qabta ayuu imtixaankaasuu dhacay sanadkaa maanta. Dhibaata may jirin, waxba may jirin. Xitaa degmooyin gobolla aan nala geli jirin baa maanta imtixaanka nala galo nagu soo.
Ardaydii way arkeen, way ka soo baxeen, way ka garaabeen, waxba kumay wareerin. Halkii labada saacadood maadada ka gelayey warkii oo kooban ayaa shantii maado labadii saacadood baa loogu koobay. Way arkeen, si wanaagsan buu nimbe taagtii ayuu uga shaqaystay. Taasi sidaa iyo xanla'aan bay ku dhacday.
Maanta imtixaankii inoo bilaabmay, haddana maanta inoo soo gabagaboobo oo uu ka soo gabagaboobo guud ahaan Somaliland. Inta aan ka warqabo dhammaan gobolada Somaliland si nabad ah ayuu uga dhacay, si nabad ah baanay u soo dhammaatay, si nabad ah baanay insha Allahu tacaala ay kusoo wada gaari doonaan sanaadiiqda Hargeysa. Ka maamul ahaan dhammaan gaadiidkii qaaday sanaadiiqdu waxay geeyeen dhammaan goobihii loogu talagalay. Imtixaankiina waa laga qaaday, sanaadiiqdiina qaarkood way soo wadaan. Gobolka Maroodijeex oo weliba Hargeysa ugu horeysana waabay soo xareeyeen oo imika wuxuu yaalaaba imtixaanaadkii xarunta imtixaanaadka qaranka.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, Waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc,